Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Maanta mid iga qora, hoosta ka xariiqda, waa taariikh 24-ka Agosto 2022-da. Waa adduun. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay dagaal ka daran kii Farmaajo la geli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa la isku qabsaday? Yaa garle? Deni intuu ka soo gala dagaalka? Maxaa Axmed Madoobe iyo Deni walaaleeyey xilli doorashada ay ku kala boodeen, isqiyaameen, waxba isugu harin? Hadda waa saaxiibo, danbaa saaxiib lagu yaho. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku dhigdhigi doonaa, ilaa inta ka badan ma qarin karno. Qodobka labaad, beesha Saleebaan Habar Gidir baa la hadlayaa. Waxaa jirtay, dadkiina badan ma oga, xildhibaanadiina iyo wasiiradiina iyo waxgaradkiina iyo cuqaashiina iyo siyaasiyiintiina waa ogyihiin ballan idinka iyo Al-Shabaab aa wada gasheen. Shabaabku ballantooda waa ka soo baxooyaan oo wiilkiina, nabadoonkiinii zaciimka ahaa Maxamed Cali, dadka yaqaana siday ii sheegeen, nin waxgal ah ayay maanta Bakaaro ku dileen. Xisaabta waa wataan weli 100-ka nin ee inay idinka dilaan Shabaab ay rabeen, 22 qofood ayay marooyaan within 2 months. Saleebaanu jawaab maxaa ka bixiseen? Ma sidaanaa idin xal ah idinka? Qodobka labaad ee barnaamijka aniga iyo Saleebaan ku sheekaysan doonaa halkaa iyo Villa Kismaayo. Waxaad la socotaan, maanta waxaan rabaa daaha inaan ka rogay. Wax badan baad maqlaysaan, Axmed Madow waa ku darsada Xasan Sheekh iyo Axmed Madow waa kala tageen baba. Maanta xaqiiqdaa idiin sheegaa. Soo dhawaada, shacbu. Horta sidaad la socotaan, Axmed Madoobe waxa uu qeyb weyn ka qaatay in Xasan Sheekh la doorto, laakiin su-aal, Deni sidoo kale wuxuu qeyb weyn ka qaatay in Xasan Sheekh la doorto, laakiin waa su-aal, inkastoo isaga uu tartamaya, ma diidis iyo nacayb Farmaajo laga ordaya Xasan Sheekh loogu yimid, mise Xasan Sheekh waa lagu cimaamaday? Su-aashaas idinkaa idin daaya. Horta su-aashaas inta waxgal ah iyagaa u daayay. Farmaajo laga ordaayo miyaa Xasan la aaday, mise Xasanaa loo cimaamaday oo la yidhi waaba adaa madaxweynaha oo tartami meen? Intaas markay marayso, Xasan markii la doortay, su-aasha idin weydiinayo ayuu Xasanna aaminsan yahay: ma laysoo orday mise waa lay cimaamaday? Horta waa su-aal. Waaya, Deni iyo Axmed Madoobe waa laba siyaasadoo kala duwan ay wataan. Deni extension iyo xoog Puntland kama shaqeyso. Xitaa hadduu isaga rabo waa baxaya. Shacabka Puntland waxaa ma dhegeystaan iyo siyaasiyiintooda. Laakiin Axmed Madoobe waa loo fikiray. Nin ogaadeyna oo Xamse la yidhaha baa ra-iisul wasaare looga dhigay. Dad badan ma fahamsana, dad badan ma oga Xamse maxaa loo magacaabay. Ninkan Xasan Sheikh laba jeer soo hortaagan oo Farmaajo soo hortaagan oo Soomaali soo hortaagan, see lagu bixin karaa? Waa faayey Axmed, waa nin jabhada muddo kusoo jira filinka, waa faayey. Toosoo usoo waa Xasan Sheekh. Marka Xasanow, waxaan qorsheynaynaa 2 week kadib, bil kadib, inaan extension Jubbaland ku darsanaa rabnaa. Waxaa la yidhi maya. Wuxuu yidhi sabab? Waxaa la yidhi waxaa leedahay term aa leedahay, xilligaa leedahay, xilligaa haddaad dhaaftidna madaxda maamulada lamid tahay. Wuxuu yidhi dhegeyso, Lafta Gareen waa ku darsiyuu dhah, Cali Guudlaawe waa ku darsiyuu dhah, maxaa ka duwanaa? Kuwaasna socon maayaan, adiguna ku darsamaysaa lagu yidhi. Axmed dagaal waa bilowda. Marka wixii ku darsi ah, wixii ka jaris ah, wixii halkoodii ah, xukuumaddaa ku shaqale, walaalkaa ogaadina ku shaqala lagu dhahay. Axmed waa fahma, dib u degtay. Siciid Deni oo isaga qudhiisa golaha wasiiradan waxba ku laheen, ra-iisul wasaarena dabcan isaga hadda inuu doonto anigu ma hubo, ma xaqiijin kara, laakiin qofuu la raba isaga leema meeriyaa lagu yiri. Isagana waa bartiisku joogay. Waa kala furteen Xasan iyo Deni. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasanna waa kala furteen. Waa fahamsantii soo maa? Waxbay ku kala furteen, nin extension uu raadinaya, nin ra-iisul wasaare qofkiisa raba. Intaas markay marayso, marka Deni waa xanaaqsan yahay, Axmedna waa xanaaqsan yahay. Deni inuu aamuso waa xanaaqiisa la aamuso, ilaa hadda wax degdego ku jiro ma jirto, doorashona ma jirto, waxna ma jiraa, waa inuu iska aamuso, waa xal siyaasadeed. Laakiin ninka la yidhaha Axmed Madoobe ma ku darsan kartidaa la yidhi si power ah, Kenyan waa la leeshiiyey. Axmed marka wuxuu bilaabay xiriir inay uu la sameeyo Deni. Denina wuxuu ka faa'iidaysanayaa Axmed ma jeclo, oo Axmed waa ninkii qiyaamo oo Xasan doortay.
Xildhibaanadiisa ma jeclo, laakiin siyaasadda haddana isku keentaata. War Axmedow, ma xabashaa qabtaa? Haa, aniguna gudaha xabasho ka qabaye. Dee odaga aan weerar tagno, wax kale maaha. Jubbaland extension maya. Ani marka waxaan leeyahay mid intaanan qodobkan ka bixin, waxaan leeyahay Jubbaland qabiilo badan baa degan, Mareexaan ugu horeeyo, aawasadkoodii. Axmed Madow, waxaan leeyahay Jubbaland 10 iyo dhowr sanaad madaxweyne ka tahay, waa hubaa wax badanaa ka soo qabatay, waa u soo dadaashay, dhiig baa usoo daadisay, waad dhistay, waad qurxisay, laakiin meeshan aayad qur-aana kuuma qorin, adiga kuguma soo degin aayad qur-aan, hooyadaha kuguma dhalin inaa madaxweyne Jubbaland iska aato weligaa. Waayahay, hal su-aalaan ku weydiinaa Axmed iyo taageerayaashiisa. Waayahay, tareenka Axmed Madoobe haddii iska saarnaan, annaga goormaan ka degaynaa? Markuu Axmed dhinto miyaa laga degaa? Bal iga jawaaba, goormuu Axmed Madoobe ka degaa kursigan? Midaan idinka ilaaba, Axmed Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi mar dambe isu soo sharxi maayo, hal extension isii mayaa lagu yidhi. Mar dambo Jubbaland Xasan Sheekhow iskama soo sharaxayo halkan extension halkan sano maya. Horta xiisadda halkaas yaa maraysaa. Anigu waxaan leeyahay Axmed Madoobe, nin odayaa tahay, nin walaalaa tahay, ninaan muddo munaafiqnimo ku taageera tahay, hataa wax badan oo beena kugu soo taageerna, wax badanaa kugu taageerna. Shalay fursadaa haysatay oo aada laheed, Mareexaanaa gada iyo isku soo hubeynooyo, hubaa lagu soo wadaa, odaygii Farmaajo ah, Mareexaannimo, Daaroodow kaca, Hawiyow kaca. Maanta Mareexaan hub loogu daldaloyo gada ma jiro. Ee waxaan arkaa Mareexaan gada joogo oo rabo inuu Axmed Madoobe ka bedelo kursiga. Anigu mid waa aaminsana, waxba qarin maayo. Axmed Madoobe muruq ku yimid, muruq muruq buu ku yimid. Mareexaanow, anigu hadda hal uma jeedo. Tee nimankaa ogaadeen xoog bay meesha ku haystaane, waxaan iska dhicis eena anigu hadda ma arko. Dagaal waxaa ka qurux badan hal. Axmed Madoobe xal ma ogol yahay? Intaasuu kursiga fadhiya, xal ma ogol yahay? War Koonfur Galbeed madaxdeedu waa isbedeshay, war Galmudug saddex baa isbedeshay intaa fadhisay, Hirshabeelle saddexaa isbedeshay. Maxaa dadka dheerta? Ma ka xoog badan tahay? Ma Kenyaankaa? Ma been laguu sheegaa dadka kugu hareeraysan baa? Adeerow Axmedow, waa ku jecel lahaa, filadan ka soo bax adiga Xasan. Dee Xasan waa nin cusub oo hadda yimid, lagama adkaan karo. Hal sano iyo uma harsanay 7 bilood. Shala haddii qiira Jabaan Mareexaana igu soo duule aheed, dee maanta Waceesle intuu soo baxo Kismaayo kugu soo duulaa ma jirto. Kenya Xasanna walaalo waay. Aniga Axmed Madoobe iyo taageerayaashiisa waa idin jeclaa, waa idinla soo shaqeeyey, dhowr iyo toban sana idinla shaqeynayaa. Ceeb ha uga tegina kursiga, sharaf intuu leeyahay kursigaa iska dhiga. Intaasaan leeyahay, intaasaan ugu gudbayaa khilaafka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh. Halkaasuu ka yimid. Horta Denina wuxuu ka faa'iidaysanayaa nin laba nin oo shalay qayaanta dagaalkooda, maanta inuu mid garab siiyo, yidhaahay ku soco, ka soco, ku soco. Jaceyl maaha. Ninka la yidhaha Deni iyo Axmed Madoobe mar horey isbarteen, doorasha isku barteen, isma aaminayaan mar dambo, laakiin wixii fursadaha siyaasadda waa la isaga faa'iidaystaa. Soo dhawaada Saleebaanow. Qodobka koowaad waa ka baxay. Qof walba oo Saleebaan ah, war walaahi waxaan leeyahay muuqaalkan iga gaarsiiya gabar, hooyo, mataqaanaa, oday, wiil, culimo, cid walba oo Saleebaan ah, gabar saqiira baa ka dhigo, Cadaado iyo Baxdo gariir ku ciyaarayse. Aniga waxaan ku jiraa dad yar oo xog ogaal ah oo markii xasuuqii 100-ka nin ee Shabaab ah ee aad ka disheen ku xasuuqdeen Shabaab, waa idin soo wacay. Maanta ummadda Soomaalida u sheegaa, ilan maalin walba Saleebaan looma tacsiinayo. Ummadda waa inay ogaato yaa qaldan, Shabaab iyo Saleebaan. Saleebaan markii 100 nin oo Shabaab ah ay ku dileen, taariikhda ma dhicin 100 oo Shabaab ah nin lagu dilo Baxdo, weliba ciidamo Soomaaliya la dagaalameen. Shabaab waa jabeen. Tooro tooro waa laga soo wacay Saleebaan waxgaradkiisa. Saleebaan badan ma ogadee. Waxaa lagu yidhi 100 nin baa disheen, diyadii 100-ka nin keena. Saleebaan waxay dheheen never ever, ma keenin. War ma saasaa la yidhahaa? Idinkaa keeni doonaa. Waaya, lama aqoon qidadan, lama aqoon de qida cusubay keensadeen Shabaabku. Waxay sameeyeen waxgaradkii Saleebaan, cuqaashoodii, siyaasiyiintoodii, labeenta beesha Saleebaan. Saleebaanku labeynay leeyihin si lamida qabiilada kala dee, ila qof walba Saleebaan waa, qof walba Habargidir waa, qof walba Majeerteen waa, laakiin dadku labeen bay leeyihin, labeen siyaasiyiintooda, cuqaashooda, waxgaradkooda oo madasha taga.
Saleebaan 22 nin oo dhaxalgal ah ya oo Saleebaan laga dilo ayaa laga dilay. Weliba Saleebaan kama go-aan dadkaas. Ninkii maanta Maxamed Cali Saleebaan kama go, wallahi kama, Soomaaliyu ka go'in, Hawiyow ka go'in, madaxaa lagu dhuftay Saleebaan. Shabaabaa dilay, qabiil ahaan, Saleebaan ahaana loo dilay, dadkaa loo sheegay. Saleebaan 22 nin ayay marowsaa 2 bilood gudahood, 100kii in loo aara la rabaa. Saleebaanoo maxaa idi hala marka? War muuqaalkan Saleebaan iga gaarsiiyey. 200 qofood waxaa meeqaa hartay? 80, 22 soo maa, 78 nin ayay Shabaabka weli rabaa inay Saleebaan ka dilaan. Waxba yaan lays marar habaabin, waxyaabaa been laysku sheegi. Saleebaanow, madiyadiyaan bixinaysaan mise raggan waa iska dhicinaysaan? Intaas le usoo fariista inaan weydiiyo iyo in dadkiina ogaadaan inay ciladaas jirto. Ilaan maalin walba Cabdiraxmaan Odowaa profilekiisa waa tacsiya ku jirto. Cabdiraxmaan Odowaa profilekiisa tacsiya ku jirto. Saleebaanow, Shabaab idin dhaafi maayaan. Maxamed Caliya maanta taga, Allah u naxariisto, nin qaaliga ka taga Soomaali iyo Hawiye, wayna kusii socon doontahay. Maxaa xal ah? Waaye haddaan diyo la siinaynin, layskanana celi karin, walba waxgaradka iyo cuqaasha Saleebaan iyo siyaasiyiintooda dalka ka baxa maa dhahnaa? Ma dhahnaa? Hal midaa haya xal aniga, inaad iska dhicisaan nimankan labeynta ah way isyaqaanaane oo siyaasiyiinta durxulka ah beesha Saleebaan waa inay hub soo qataan, isdifaacaan. Nin loo dhaartay inuu xarakooda Xamar dhexdeeda ma ahanba. Inaad iska celisaan iyo inaad la xaajootaan, luuqad aniga aan luuqad taas ahayn oo aan garanayo ma jirtaan. Laakiin Saleebaanaa balan fiiri, Shabaabaa balan ila soo galay, 78 qofaa hartay welina. Waxa ya jidkan ku laafiyoona ma soconayso. Ninka ama iska celi ama dalka uga tag. Ani intaas aqaana. Soo dhawaada mar kale. Wallaahi Saleebaan waa ka gubanayaa, xididaan nahay, qabiilaan gaar u jeclaa waaye. Waxa ku socda wax qurux badan maaha, laakiin dadkoodii, dadka masaakiinta Saleebaanka u dhashay walba kuwa ogeen muuqaalkiiya ku gaaro. Is ilaaliya, ajiraanka ila is ilaaliya. Haddaanan Saleebaan duurxulkiisu idiin sheegin in Shabaabku saas ku ballameen, walba idinka is ilaaliya. Idinkoo waxba oga. Hadda Maxamed Cali muxuu ogaa maanta? Waxba ma ogo. Anigu intaan waxaan leeyahay Saleebaan oo dhan ha laga gaarsiiyo, siyaasigiisa, wasiirkiisa, xildhibaankiisa, midkii maalin baarlamaan cod ku darsaday waa yaalla, ninkii ganacsadaha Saleebaan liiska Shabaabka ku jiraa, kii isbeer bartiskeer. War ninkii muuqdo Saleebaan oo qoys biili karo, Shabaabka inay dilaan rabaan. Haddaa idiin sheegaa, Shabaab meel kuma soo qorin, laakiin taleefon ay ku wada ballameen Saleebaan iyo Shabaab. 22 ninayna marooyaan maanta oo Maxamed Cali ugu dambeeyo, ninaan heli karin ah, kuwo kale sii dili doonaan. Marka Cabdiraxmaan Odawaana profilekiisa tacsi maanta dhan kuma soo wada qori karo, anaguna maanta dhan ma tacsiye karno. Shabaaboo 100kii ninay u aarsan rabaan 100 qofood oo Saleebaana oo laandheeryaal ah, ama iska cesha ama dabada aadiya ama keya u qaxa ama dhiigga nafta hura. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkayga maanta. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin booskoodi leh. Videogaas share gareeya oo like saara,